Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kutura, dhammaantiin bidi salaamaya mar kale iyo waa bacterib iyo maaragtay shakiga tii maaragtay cilmigii lagu daweyn lahaa. Marka waxaan ka hadlaynaa hadday bac ku haysto oo aad is leedahay maaragtay qofka aad la sheekaysata ma qof kaloo kugu dul wadaa, sidaad ku ogaan kartaa? Amaba qof dee waxyaabaa lagu ogaaday marka ka sheekeyna. Marka waxaa jirta aan soo qaadanaynaa dhankan maaragtay cilmi nafsiga marwalba dee u eegaynaa kan reer galbeedka iyo Ruushku waa qoreen iyo Keena aynu raadinayna lafteenu. Waa marka cilmi baranayso maaha uuna waxa iyagu hayaan barata ee laakiin inaad la eegto wey wixii aynagu haynin. Marka aynu ku bilowna ee sidaad ku ogaan kartaa waxa weeyaan qofka hadduu qof kugu dul wado, waxa laga wadaa dee haddii adigoo daacad oo isagu la sheekaysto oo qofkaasi dad badan oo kale la sheekaysto, waxaad ku ogaan kartaa waxa weeyaan badanaa qofkaas adigu kugu eedeeya inaad cid ku dul wado. Sababta ku ogaan kartaa waxa weeye marka hore horta inaad adigu daacad tahay. Haddii aad adigu og tahay markaaga koowaad, marka hore horraameed, inaad adigu cid laba la hadal qofka xataa laftiisa si dara laban adigu aad u kulanteen, laakiin aad ahaynba qofka dadka hadalka badan jecel ama sheekooyinka badan. Kow, markaaga koowaad waa inaad adigu tahay ama laba haw ama dhadiga haw oo adigu aad tahay qof suba inbaad dee markaasaynu ka wada hadli karnaa. Marka aad adigu ishubto ayay tan imanaysa. Marka waa markaan adigu siinin sabab qofkaasi kaaga shakiyo. Kow, halkaas iyada aynu tan meel isla dhigno. Marka labaad waxa weeyaan qofkan ba haddaba adigoo aan dhankaaga eeginba ayuu adiga mar walba kugu eedanaya, cidbad igu dul wadaa ayaad la sheekaysataa caynkan, mar walba arrin noocaasa buu keenaa. Sababtu waa maxay marka? Sababtu waxa weeyaan waxaa jirta waxa la yidhahdo maaragtay isdifaac nafsiga waa jirta wax la yidhahdo self defense, maaragtay defense mechanism wax la yidhahdo waa jirta. Gaar ahaan qeybta la yidhaahdo waxaa jirta wax la yidhahdo projectionka, afruushka projection ba yidhahdaan. Marka adigu waa isku cilmigaasuna way kala qaadaataan waxooda way dadka wax qora baan ka hadlaynaa, hore uga qoray cilmi nafsiga wax. Marka projectionka waa maxay? Projectionka haddaad aragtay qalabka la adeegsado, tusaale marka meel la isugu yimaado kale, ma filmaan ha daawanay ama waxyaabo kale, barnaamijyo kale lasoo bandhigay, marka la shido baalka projectionka la yidhahdo, gidaarka baa lagu qabtaa. Gidaarka ha lagu qabtay, waxa gidaarkaas aad ka daawanaysaa waa waxa kasoo baxaya projectionka weeyaan, gidaarkaas ku projector gelay ama ku qabtay waxaas ee maaha gidaarka. Cilmigana marka waxa la leeyahay waxaa laga wadaa qofkan isaga waxii isagu sameynayay ayuu adiga kugu maaragtay uu kaaga dhex muuqanayo. Isagiiba qofkan maaragtay kala la sheekaysta, kugu dul wadaa dhowr qof ama laba ama mid kaleba la sheekaysta, laakiin markuu isagu noocaa yahay adigibuu kaa dhex arkaya. Saasaa marka loogu bixiyey projection. Marka taas waa taas. Haddaba haddaynu u nimaadno Soomaalida, haddaba xaggaynu kasoo saari karnaa cilmi nafsigaas? Waxaa la dhahaa inagu waxba ma qorna baa la yidhi, laakiin meelo lagu keediyo jirana gabayada iyo mahmaahaha baa jira aynu ka helaynaa cilmi nafsigaas. Laba mahmaahood markaa soo qaadanaya haddaba projectionkaasa la sheegayo. Mahmaahda koowaad waxay tidhaahdaa: "Doqoni waxay tahay ku moodaa." Waa isla projectionka iyo caynkiisii. Waxaa laga wadaa doqontu waxay u haysaa dadku inay waa doqon yihiin. Qofkan isagu dadka maaragtay, xataa haddaynu ka yar baxna casharkan, dadka qabyaaliga maaragtay, qabyaaladii waxaa isagu reerkiisu wax kasta leeyihiin, adigana qabyaaladii buu ku arkaya. Markaan kusoo noqonay tayne, waxaan uga socdaa waxa weeyaan taasi waa midoo doqoni waxay tahay ku moodaabaa inoo sheegaysa cilmi nafsigaas. Ciddee tiri waxaan ku takhasusay nafsi oo Soomaaliya hore waan jirin oo qortay ya, laakiin waa wax laga soo ogaaday bulshada oo qof maaragtay u keenay waxaan maaragtay u dhown dalool. Maahmaaha kalaa jirto iyadoo lagu kala dhaqaaqayo, gaar ahaan mahmaahdani iyada doqon waxay tahay ku moodaa waxay u dhaxaysaa rag iyo dumarbe, laakiin tan dumarka adeegsan soo wado. Marka maaragtay waa ka raali ahaan doontaani, waa mid caaye wey. Dumarku waxay yidhaahdaan marka ay halka u dambaysa isla marayaan: Waxay isku yidhaahdaa dhilo intaana dhilo ku oran bay dhilo ku tidhaahdaa. Waa cilmi nafsi halkiisii waa projection la sheegayo weeyaan oo Soomaaliyeysan. Waxaa laga wadaa marka iyana ereyga dhiida ku celcelini, gabadha laga dhanaansadaa waxay u haysataa in dumarka o dhan laga dhanaansado, ama waxaa laga wadaa ila iyadaba waxaana moogti qoftaas aan wanaagsanayna markiiba maaragtay intaan dumarku waxay yidhahdaan intaad ku oran yaa heblaayo waa noocaas, yaa waa laga dhanaansadaa ama laga dhaansadaa ama nahne ayay ku oranaysa adaa laga dhanaansadaa. Marka maxay ka dhigantay? Waxay ka dhigantay waa cilmigan ka sheekeynaya nafsiga ahayd, isdifaacidii nafsiga ahayd wey projection lahaa. Marka si qof Soomaaliga u fahmay dee projection haddii maanta lagu celcelino dee waa laga yaabaa hadhow inuu iloobo. Laakiin haddaad maahmaahdaa u sheego qofkan u sheegay dee halkiisu ku qabanaya casharkan la sheegi wuu weeleynaya casharkaas. Marka waa taasoo waxay ka dhigantahay qofku wuxuu yahay. Marka kuma koobno keliya inuu qofku ku dul wado ee waxaa loo soo qaadan karaa wax kastoo qofkaasi ka dhex guuxaya oo isagu yahay qabyaal hadduu yahay, hadduu qof kale wax kale yahay, mar walba wuxuu u haystaa sida isagu yahay inay dad kalena yihiin. Marka waxaad ku ogaan karaysaa, kusoo koobna waxa weeyaan, qofka qof adiga kugu dul wada aan daacad ku ahayn adigu mar walba ku yidhaahdaayo cid baad igu dul wada. Badanaana waa mar walba kalaan ku soconi, waa ninka horaantan ku bilownay, waa haddaanad adigu siinin sabab kaaga shakiyo. Haddii aad adigu siisay dee sabab kaaga shakiyo oo ku arkayba adoo cid kala hadlaya ama ku aragtay ama looga soo sheegay ama dee taas iyadu waa arrin jirta wey. Laakiin waxaan ka wadaa waa markaad adigu ishubto ayuunbaad kana adeegsan kartaa. Haddii kale waxay noqonaysaa qofkaas inaad qof kale maaragtay aad adigii laftaadii dhibaataynayso oo adigii dee wixii wada inaad haddana adigii bay dee ku qusaynaysaa. Marka casharkan maahmaahaan aan ka sheekeynayni doqon waxay tahay ku muddaa iyo maahmaahda dhiida. Markaas waa taas, halkaasaan kusoo koobaynaa. Gaar ahaan qofkaas wuxuu adeegsanayaa haddii baad soo qaado, haddaad tusaale dee nin tahay oo kale aad gabadhba soo hadal qaado, waa in yarba hadday ka afkato markaasay ku oranaysa hayaa caynkan uu aa adaa fahmaysa waa caynkan adigu wadda waa wixii baa dee kasoo dhex baxaya maaragtay iyada lafteedu. Hadduu dee nin yahayna isagu waxaan kala wadwadana waa laga yaabaa. Inkasta oo aan halkaa ku dara dumarka waxaad moodaa in looba sharciyeeyaba inay ku dul wadaan ragga rag kale. Sidee loogu sharciyeeyey? Waxaa jirta raha Soomaalidu tiraahdo, waxa la yidhi gabadhi waxaa la yidhahdaa kun bay la sheekaystaa, kowna way kala baxdaa. Waa sharciyeyn ma ogti. Marka waxaan leenahay sharciyeynta laga daayo, daacada la isu noqdo. Haddaan daacad la isu hayna hala kala foofto. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa, waa saasaad ku ogaan karaysaa haddaad casharkaa daawatay ama maaragtay arrintaa maaragtay bacteria ama shakiga daweynaysa. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.